Inkaar baa nagu dhacday wallahi.
Ka garan mayne waxaad samaysaa inkaar baa inagu dhacday, waa halkii ninka, ma garanaysaa, waxbaa ina helay. Innaga taladeena lunsan oo taladeena Allah isu soo celiyo, ma garatay? Dhubaadnaan kale
Jaamac Siyaad oo dhan 40,000 bay soo qaadeen. Jaamac Siyaad oo dhan garaadkii halkan Siyaad Maxamed hala isugu yimaad wiilasha waaba garaada jaaja ku jira Bahara Samaa casuntay maya. Inaguna Maxamuud maxaa naga galay? Bahara Sama iyo garaad Jaamac wuxuu watay islaamihiisa iyo garaad waxa annaga magaaladeeda oo barakacyaale afar wiil oo yaryar oo gaari la qalibay oo maxaabiisa oo nima soo daayeen in lacagtayada inta dir loo oodo $1 milyan cunto lagu qalo, neefaf lagu qalo, waxna gacanta la siiyo, annaguna aan iska sacabtunno. Dee waxaas inaad aragna ka fara waxna taageeri kara leh waana leh maahan.
Waa ceeb wey, laakiin axadda shirkan axadda laysu imaanayaa baanu axadda wixii ka soo baxaa eegno Nali Axmed ku, laakiin mar hore taladu way naga yaacday, laakiin waxa weeye Ilaahay haynoo soo ururiyo, wallahi waxba garan maayo.
Qolada waxaa ii soo hadhay Axmed Karaash ee loogada Gorgor soo samaysatay. Adeer, Axmed Karaash ku biira. Sanaagna ma matashaan, Xudun baa ka soo jeedaan, tuulooyinkiina aada ama feerati Puntland noqda ama feerati SC noqda. Sanaag annagu loog noogu xidhan yahay, annaga iskale. Orda meeshiina Xudun iyo meelaha taga.
Sanaag ma ka joogaan?
Halkaa taga, runta ii sheegay.
Hadda de waa lays yaqaanaa Sanaag.
Sanaag annaga leh. Yaro bihi darayso aan karu ku gado meesha ma laha.
Cidi ma ka joogtaa waa bihi daraysa? Su-aasha aan ku weydiiyey, Sanaag bal caawa qof jiida jooga isoo qabo waxda la
Moojidooda, moojidooda.
Wax alla waxaan ka garanayaa ma jirto, ma garata? Anyway, waa la khayrayaa. Waxaad samaysaa bal xaaladda hoos u dejiyo ilaa axadda barsug, markaas innagaa buufinayne dhiiggu yaa kugu keenay dhiiggii yaraa ayaan ogaa.
Ahaa, may waxaan arkaa kuwa xunxuna bii daraysoho meelaha yo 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 yo. Sanaag maxaa kaa galay? Bii darayso baa Xudun tag. Sanaag baad weligaa timi, weligaa koomba caalaam noo keentay.
Qolada bihi daraysa dhaawacay nagu badinaya, waxba meel kama taraale.
Haa, ferasti horta Axmed Karaash waa laga cayriyay Puntland, la guura fala ilaaliya meelaha la taga. Looga damboo Gorgor ku qoray anaa isku tallaab saaray. Orda meelaha la aada. Adeer, anagu looga Sanaagaan hadda soo qaadanayna, gobolladayadii Sanaag, gobolladayadii Ceergaabo, dhulkayga baanu soo qaadanaynaa. Ceerga maanta wixii ka dambeeyana waxaanba Ceergaabahayn kama hadlayaan ku dhaha. Halkan looga gaara soo samaynayna. Kombani baanu samaysanaynaa, qofkaan Ceergaabahayna dhulkaanu dhigaynaa. Ha taga meeshaas la aada. Anagu Ceergaabaan ku dhashay, Ceergaabaan ku koray, Ceergaabtaa ku ekaada.
Rag badan baa
Maxaa qaldan? Gurigaygiibaa ku yaal, guriga iyadii, guriga weyn, gurigaa ba.
Dhegeyso, inay dhabeey Cabdirashiid dhabeey rag badan ay ku jiraan baa kala furfur wadee.
Yaa isku soo socotaan.
Aduu balaa xadda ha soo dhammaato hawsha. Markay xadda dhammaato markaas cid badan baa lasoo qarxinaya, lasoo sheegaya ya bal inuu xadda intaa ilaa xadda ilaa xadda inaad aan ku qabsada ii qabsoono waxaad samaysaa.
Maya, si maahan garaad yaro baankiya halkan joogo oo Dambe garaad ma wado qolyihiina meelaha ku dhul. Anigu runtaanu ka hadlayna, Ceergaabo dad joogaan halkalaas dhulkayagii baa maqan. Odaygayga maanta waa kan hadlay jidhig, wallahi bidhaa jidhig baan TikTok keenaya. Ilaah diinta intaan wa adeer xaal xalka soo fadhiiso.
ilaa Ilaa xadda ina yara suginaada, ilaa xadda, ilaa xadda.
Markaasaa afar odayaal bay waxaa ku qoslay halkan looga la wataa. War magaaladayda anaga Khaatumada ku khasaarnayba. Khaatumada guri ana weligay 30 sano ka guurin ba kasoo guurnay.
Habtii soo celi ma niraana.
30 sano kasoo guurnay, 30 sano guri aan weliga kooy sagaashan ka qaxin baan kasoo qaxnay. Waaba Khaatumada waxba ku qabnaa anagu khasaaro. Khaatumada dad baa ku faa'iida, anagu waa ku khasaarnay.
Haddana innaga intaa duulinayno baasha dhaqaalahayga ku burburay soo moogdo saa u hayna wacdal shilinka iyaga waa ku dhammaaday, ku dhammaaday.
Yaa kala duulinaya? Jaamacseedku meelo xuno halkan inta kusoo shiraan WhatsApp baa dowlad noqonaysa. Dowladnimada wax la barta weeyaan. Meesha inta kusoo shiraan bay waxaas ma shaqeynayaan. Anagu Ergaaban kasoo jeednaa, qoladii dhulkayaga iyo xaqayaga nogol baanu ku biiraynaa. Qasab ya qolada doon Somaliland baan ka mid noqonayna.
Ilaa mawduuca inaga bedel xoogaa, inaga daa mawduucaas, inaga yara bedel wadhaay xerada UK bedel inaad mawduuca ilaan kulaaliya.
Maaha undercoverow, magaaladeeni hal sano iyo barba dadkeeni banaanka yaal.
Ilaa xadda horta sugo, inaga bedel mawduuca.
May ha waa bedelay, laakiin magaaladeena hal sano iyo barba banaanka yaal. Warsangeliga sidii koofiga dabar go'een. Aa Warsangeli way dabar go'een, ma maqasho xanuunkaas? Waa cudurkaa dabar go'een. Annaga hadda ku xigno dabar go'i rabno.
Warsangeligu xilliga colaadu jirto geedahay fuulaan oo isu ekeysiyaan, ma garat? Warsangeligu xilliga colaada geedaha iyo iyaga lama kala garto marka.
Waa arkaysa nin Gaashaamo ka yimid, nin Gaashaamo ka yimid. Hadda waa Gaashaamo baa dooxadayadii, waa oday Gaashaamo ka yimid baa dooxadayadii wuxuu lahaa dhulkan quruxda badan maa degtaan. Waa dooxadayadii farta ku fiiqay. Miyaa aragta weli nin Dhulbaanta u jawaabaya iyo caaqil u jawaabaya, nabadoo jawaabaya?
Abaashida ina garaasaleebaan baa cilada haysta, ciladu waa ina garaasaleebaan.
Halkan deegaamaystuu lahaa. Tee nin Gaashaamo uga yimid oo Habar Yoonisahoo oo Gaashaamo uga yimid intuu u yimaado magaaladii Ceergaabo u yidhahda dooxa quruxda badan dhulkan iska deegaamaysta cidlada ah.
Waa kusoo wacaya UK.
Ha, no, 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 waxaas waxaa noo kaday Alaabta geeri baa ii kadabay tiri Khaatumaa noo
Waa inoo hadhow, waa inoo hadhow. Waan ku salaamaya, waan degayaa, waa inoo hadhow.
Gara luuqa kaa soo qaban. Ah, maanta hiidka gaarsiisan.
Waa ku salaamay UK, aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday maanta, soo dhawo.
Waa dhowaa inaad aad baan u dhowaa. Ku socda.
Ha, qolyaha bihi daraysa marka jiida la tagan, fuqufu la tagan, habeenkii soo cararaya iyo reer Jibriil dagaalkana aan gelayn, habeenkiina soo cararaya, maalintiina sii cararaya, igu sawirta ku jiro marmar looga soo samaysanayo. Adeer danihiina qabsado, Ceergaabo annaga naga maqantaa, ama aanu Somaliland keenno ama cirka keenle. Adeer dhulkayagii baa baylaha Khaatumadana lugooyan baa annaga ku qabnaa. Waxaan ku qabnaa Khaatumada waa kan maca ninkii dhamaale, dowladdu nama soo gaadhin, waxbarasho carruurtii male, iskoolkii male, Khaatumo lagama yaqaan. Haye, iyo Khaatumada mabaraanka baa marka.
In adeeray aad baan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Salaan kadib, ninka halkaas saaran waa Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid, waa nin reer Ardaaya, waa nin reer Fuqufuliya. Maqaaxi baanu shaha ku wada cabi jiray, meel baanu wada joogi jiray. Waa nin odaya, waa nin guurtiya, waa ragga deegaanka marnaba uu ka dhiman waaye Ardaa, hadeer tuulada Ardaa oo kale, waa ragga odayada u ah. Marka intaa laga yimaado, waa raggii u hanka weynaa SSC Khaatumo, waa raggii kula dagaalamay cid walba. Maanta waa calool xumo in raggii intay soo fadhiistaan yidhaahdaan maxay toley dowlad wax la yidhaahdo ma hayno. Runtii waa wax laga calool xanuunsado, waana gar inay hadlaan oo sheegaan. SSC Khaatumo way hagratay gobolka Sanaag, dhulkii aynu ku lahayn bay hagratay, dadkii bay hagratay, deegaankii bay hagratay, xoolihii iyo daaqsintii bay hagratay. Wax caqliga bini aadanka geli karana maaha. Hadda marka la eego degmada gobolka Cayn oo degma Buuhoodle iyo gobolka Sanaag, waxaa laba jeer weyn gobolka Sanaag. Inta reer SSC ka degaan baan ka hadlayaa, oo ka bilowda Awrboogays ku dhamaada Jiidali. Waxa laba jeer waxa weyn dhulka gobolka Sanaag aynu ku leenahay baa ka weyn gobolka Cayn, ka weyn, laba jeer buu ka weyn. Haddana 2 sannadood bay maraysaa. Waxaad moodaa inaan deegaan xaggaa inaga xigin. Marka dowladdeennii aad eegtid, ina Caydiid inuu inagu dheeldheelo oo ka hadloo yidhaahdo Sanaag waxba kuma lihdin, dee madaxdeenna ina dhigtay, dowladdeenna halkaa ina dhigtay.
Bal ka waran.
Systemkeenna
Dhulka iyaguu dafiraya, dhulka awoowayaashay ku dhasheen buu dafiraya. Soo Jaamac Cali Maxamuud dhulkayga dafiraya, annagaa runtu sheegayna Jaamac.
Weliba ina Caydiid waa nin Maxamuud Garaada, waa dhulka uu isagu lahaa weeye, maaha nin Faarax Garaada. Dhulbahanta isagoo dhulka wada leh buu haddana dhulka kale leeyahay. Waa nin Maxamuud Garaada, waa nin Siyaad Maxamuuda. Inuu ina Caydiid maanta sidaa u hadlo oo yidhaahdo magaalada Cerigaabo baa Dhulbahanta wax ka degaa, Sanaag wuxuu ku leeyahay ma jirto.
Isagoo Cali Maxamuud oo tamaandhada Laascaanood keeno falaydhiyaala degan astar foqol baas.
Anigu maanta haddeer haddaan halkaa ku tiriyo deegaamada reer SSC gobolka Sanaag ku leeyihiin, maxay tolay Naalaye Axmed keligiisa dowlad ku noqon kara. Dhulka uu gobolka Sanaag ku leeyahay keligii baa dowlad ku noqon kara. Laba jeer bay Jabuuti ka weyn tahay gobolka Sanaag intaynu ka degno aynu ku leenahay. Awrboogays marka laga sii bilaabo oo aanan fuqufuliyaba aadine aan kor Isaaq u qabto, waxa weeye Golbarwaaqo iyo Kulaal iyo Booda Cadde weeye. Hoos markaan aadana waxa weeye meesha la yidhahdo Dabala Xagare iyo Dalsan iyo Biyo Guduud iyo Jiidali kusoo wareeg, Cerigaabo halkaa kaga soo wareeg, halkaa Masagan iyo Dib Qarax kaga soo wareeg. Dhulka inta candhada ah ee dhexda ah ee uu ku fadhiyo ee santaraalka ah ee uu ku fadhiyo, maxay tolay waa deegaan SSC Khaatumo. Aniga waxyaabaha caqligayga ka weynaaday oo maskaxdayda
Inaadan wixiisa ninkaa xune Cali Maxamuud, inaadan ninkan waa qabiil, annaga runta jaamacad ku sheegay, isagoo Cali Maxamuuda oo gambara yaanyada ka keeno 20 kilomitir degan inuu dhulkayaga dafro, siyaasaduu ku hadli karaa, laakiin inuu dhulkayaga yidhahda ma dagaaso dembi maa.
Inaadeer inuu dhulkeena
Cali Maxamuud gaajoonaysa was
dhul reer SSC, reer Ugaadhyahan, reer Naalaye Axmed inuu dafiro, waxa halkaa ina dhigay oo inoo kaday in loo jawaabi waayo oo ilama iyo maantada aan kula hadlayo ay raggii la midka ahaa Garowe la fadhiyaan oo shaaha kula cabayaan oo Axmed Karaash kow ka yahay, oo aynu aaminsannahay Axmed Karaash inuu reer Sanaag u maqan yahay, inuu caawa kula cabayo Garowe, shaaha kula cabayo. Ma iga aaminsantahay? Ma aaminsan tahay horta taa?
Ka waran ina gumeedka laangaabka ee Cali Maxamuud ee caanaha Laascaanood keena ee caana diiqda.
In garaadadeennii
Caydiidnimada wuu idin matalaadee.
Dee wuu matalaa, muxuu matali waay? Muxuu inaadeer u matali waayey? Macna muxuu inoo matali waay? Ma meeluu Dhulbahante lagaga saaray baa jirta? Innaga nin aan Dhulbahante laga saarin oo aan la oran Dhulbahante waa ka baxay, lugatoor bayna matala wuxuu ku hadlo, ina Caydiid bayna matala wuxuu ku hadlo. Haddii aanay ina matelin, raggaasa isaga iman lahaa. Waxaa la oran lahaa annaga nin dadkayagii dhintay, dadkayagii dhaawacmay, dhulkayagii burburay, dhulkayagii maanta xoog iyo ciidamo dul fadhiyaan oo dagaal nala kula jiro, ninka reer SSC masaariifsanaya dhiigooda waanu ka saarnay dhaqankii Dhulbahante iyo dhiiggiisii iyo dhaxalkii iyo dhaqmaatinkii uu ku lahaa intaba waanu ka saarnay. Car yaa oran kara waa taas inaadeer? Yaa oran kara? Waa silsilad xidhan.
Hadda Haddii la dilo soo qabiil noqon maayo. Haddii xabad lagu dhufto soo qabiil noqon maayo.
Qabiil buu UK ay noqonayaayo, weliba reer buu noqonayaa, weliba reerkiisuna markaasay hub wax allaale iyo waxay haystaan intay furinta ka soo baxaan bay bartaa ninka lagu dilay ciddii dishay bartaasay dagaalka gelayaan oo dagaalka bilaabayaan. Maanta ka Hargeysa jooga waxaa inagaga afxun oo inagaga dhibaato badan oo weerar cad oo aan kala leexsi lahayn inagu hayo waxa weye wiilka Garoowe jooga ee SSC u dhashay. Ma jiro dhaqan ka hadli kara, ma jiro siyaasi ka hadli kara, ma jiro guurti iyo caaqil ka hadli kara oo u jawaabi karaa ma jiro. Waa xadhig taxan, waa wax la doonayo SSC Khaatumo in lagu burburiyo, waa wax maxay ahayd tolay kasoo bilowda Garowe kuna dhammaanaya Lascaanood. Waadna arki doontaa siday ku dambayn doonto haddaan Ilaahay faraj khayr qaba furin, dadkani indhaha furin, la kicin. Meeshii u xumayd baynu kusii soconnaa maanta. Waxyaabaha yaab kale ee maskaxdeyda ka weynaaday waxaa ka mid ah.